Waa sheekadii ugu xiisaha badnayd oo muujinaysa Facebook oo si fudud looga helay gabdho la xaday 19 sano ka hor. Waa laba gabdhood oo cid kala saarta laleeyahay. Sharon iyo Malon waa gabdho 19 sano jira ah, waxayna ku wada dhasheen isbitaal ku yaala Kakamega, Nairobi. Hadda waxaa soo baxaya shaki ah inay ahaayeen mataano walaala ah, islamarkaasina la xaday mid ka mid ah. Waxaase lagu wareersan yahay qisadani siday ku dhacday. Waxaa hadda labada reer ee gabdhahani kala korsaday isku haystaan mid kasta inay iyagu dhaleen labadani gabdhood oo wejigooda xataa waalidkood kala garan la'yahay, iska badda inay cid kale kala garatee. Waxaa kiiskani jahwareer ku riday markii laba gabdhood Facebook iska barteen, mid kastana ta kale u malaynaysay inay sawiradeeda isticmaalayso, balse si la yaab leh ay u kulmeen, lana ogaaday inay isku isbitaal ku dhasheen, isku habeenna ay dhasheen. Qisadani xiisaha leh sidee ayay ku bilaamatay? Waa midda dad badan isweydiinayaan. Bishani horaanteedii ayaa Sharon oo ka mid ah labada gabdhood mid uun ayaa loo sheegay inay sawiradeeda maalin kasta isticmaasho gabadhani Maaloon, loona soo diray Facebookeeda. Kadibna Facebook ayay ka codsatay qaybta requestiga ama saaxiibla noqoshada asxaabta baraha social mediaha. Maylon waxay aqbashay friendska Sharon, kadibna waxay ku andacootay Sharon inay sawiradeeda isticmaasho iyo wejigeeda. Maaloon ayaa sheegtay inay iyada iska leedahay sawiradeeda, balse ay la yaaban tahay sawiradeeda inay uga jeedo gabadhani soo codsatay. Ugu dambayntiina dood dheer kadib waxay ku heshiiyeen inay la kulmaan labadani gabdhood, balse ay isku arkaan inay kulmaan. Ugu dambayntii Sharon iyo Maaloon way kulmeen, balse waxay qaadan waayeen iyagoo laftooda inay isku eg yihiin. Markii ay isku wareereen, waxay ogaadeen inay isku isbitaal ku dhasheen, isku hameenna dhasheen. Gabdhaha mid ka mida hooyadeed hadda way dhimatay, waxaase soo korsatay walaasheed. Waxayna ku heshiiyeen gabadha hooyadeed dhimatay gurigooda oo aabbaha joogay inay xilligaasi imaadaan. Kadib gabadhii aabbaheed horay ugu haystay gabadhiisa maahee tii kale ayaa lagu heshiiyey inay guriga ku soo hormarto, balse si aabbaha uu aqoonsado in uu iyada dhalay. Aabbaha waxa uu sheegay inay gabadhiisa tahay, balse been tahay inay jirto gabadh u eg. Waxayna u yeedhay gabadhii horay aabbaha uu u haystay gabadhiisa, halkaas oo aabbaha kala garan waayey midda magaca Sharon ama Maaloon wadata, islamarkaasina uu ku wareeray. Sheekadani ayaa kadib abuurtay jahwareer xoogan. Agaasimaha guud ee dembi baadhista Kenya ayaa caddeeyey inay hadda ogolaadeen labadan gabdhood iyo waalidkooda sheeganaya in laga qaado dhiigga DNA, oo ah dhiigga caddaynaya ehelka cidda sida saxda ah u dhashay labadan gabdhood, iyadoona la aaminsan yahay inay yihiin mataano, balse qoyska labada reer mid uun uu tuugnimo ku qaatay. Waxaase la yaab leh inaysan hadda waalidka sheeganaya gabdhahani kala garanayn midda ay horey u haysteen. Telefishinka Citizen ee dalka Kenya waxaa ka soo muuqday labada gabdhood hooyadood iyo gabadha sheegtay inay soo korsatay. Waxaase dad badani aamineen gabadha walaasheed soo korsatay inay u egyihiin labadani gabdhood. Kiiskani oo noqday midka ugu wareerka badnaa ee ka dhacay Kenya toddobaadkani ayaa waxa ay maxkamadda dalka Kenya xukuntay in la horkeeno dhammaanba ehelada dadkaasi iyo weliba labada gabdhood maxkamad, islamarkaasina laga qaado DNA si loo ogaado cidda sida rasmiga u dhashay. Waxay ku andacoonayaan labada reer in mid ka mid ah haweenka sheeganaysa gabdhaha ay xadday. Magacaygu waa Maxamed Shiine. Kusoo dhawaada Xogta Shiine. Waxaad nagala socon doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xogta caalamka iyo Soomaaliya. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Xogta Shiine Media, subscribe.